Assalaamu calaykum. Markan iyo su-aal iyo jawaab. Su-aashan waxay ku saabsan tahay waxaa keena finka isha kasoo dulbaxa amaba isha kasoo hoos baxa. Marka halka aad arkaysaan marka qof ay la wadaagay. Marka waxaa la yidhaahdaa afka qalaad sty baa la yidhaahdaa. Marka stygaas maxaa keenaya? Marka waxaa keenaya waxa weeyaan bacteria. Bacteriadaas oo la yidhahda Staphylococcus. Maxay ku imanaysaa marka? Waxay ku imanaysaa inaad gacantaada marka hore, badanaa sanka iyo meelahaas laga helaa, in inta sanka geliso, dabeetana haddana isha aad mariso. Saas inta badan ku gaadhaa, amaba gacantaadoo maaragtay aan nadiif ahayn aad isha maaragtay la doonato marna maaragtay wejiga. Marka siyaabaha ay ku imanaysaa waa taas. Calaamadaha staygu waxa weeyaan waa finka aad arkaysaan, ama xagga hoose kasoo baxo isha hoosteeda ama dusheeda. Badanaana waa noqon karaa isha baadka hoostiisana waa kasoo bixi karaa. Waa fin damqashar leh, kaar leh, barar leh, cuncun leh, ilmayn leh. Sidoo kalena laydhka haddaad tiraahdo eeg markuu kugu yaalo, badanaa aad dhib ka dareemayso ama aad ka didayso. Dhanka baadhitaanku iyadu de waa araguun, waa waxyaabaha maaragtay in la arko inbuu u baahan yahay. Marka markaad aragto waad garanaysaa, baadhitaankan uma baahna. Daweyntu marka maxay noqonaysaa? Marka sida loo daweynaya waxa weeyaan badanaa waxay la saaraa ama ay tahay inaad saarto maro nadiifa. Inta soo qaadata baad maaragtay dusha ka saaraysa oo aad biyo diiran iyaguna nadiif ah ku maydhay. Marka 10 mirir meelaha waad ku hayn kartaa, ilaa 4 jeer maalinta haddaad samaysana waaba maaragtay wax u wanaagsan weeyaan. Sidoo kale waxaa la samayn karaa, anigu mar iga soo baxay waxyaabaha aan sameeyo waxaa kamid ah markaan shaaha cabiyo maaragtay tusaale kan Liptonka oo kale hadduu yahay, ama shaaha kale ee dee bahasha yar baag bahasha leh, kiishka yar ay ku jiraan shaahu leh. Shaaha markaad samaysanayso unbaad gelin, markaad saa ugu misho inta badan waan ka saaraa shaaha badan ee maaragtay ribka ma jecli. Kabacdi markaad ka saarto ayaad ku dul qabanaysaa, waayo marka hore waa kulayl, laakiin kuma dulqanaysa markiiba. Waxoogaa baad yar daynaysaa intaad ka tuujiso maaragtay shaaha. Marka aad ka tuujisana kabacdi ayaad ku dul qabanaysaa muddadaas. Marka markasta shaaha samaysanaysa saa ugu qabato, wuxuu maaragtay wuu kaa tegaya. Xataa mararka qaarkood hadduu qofku nadaafadiisu intaa wixii markuu kasoo baxay ku dadaalo uun, wuu ka tagaa badanaa toddobaad meelaha uu isaga tagaa. Mar haddii ay bacteria tahayna kule daweyn waa loo qaadan karaa, ama waxaa jirta dhiiqooyin antibiotic ka kooban sida erythromycin ointment tale maaragtay ay noqon kartaa ama kuwa kale. Laakiin mar haddii kulleyba intan ku anfacayso, sababaad antibiotic iyo waxa u raadsataaba ma jirto, walow dadkeena inta badan Soomaalida haddaan dawoba loo qorin ba ay u arkaan inaad dhakhtar wanaagsan ba ahayn. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan rajaynaya wax ka faa'iideen. La wadaag ciddii aad isleedahay way anfacaysaa. Wasalaamu calaykum.